Waxaad dhegaysanaysaa culummada ahlulcilmiga ah iyo dadka ahlu khayrka waxay ka yidhaahdeen. Culimmada Soomaaliyeed waa isu tageen, waa isu yimaadeen, iyagoo kala duduwan ayay isu yimaadeen. Xukunka ay siiyeen nimanka Daacish iyo Al-Shabaab waxa weeye inay khawaarij yihiin. Khawaarijtuna waxa weeye dad dadka muslimiinta ku baxay oo ka hor yimid oo dagaal u celaamiyey oon dariiqii iyo waddadii Nebi Maxamed ku taagnayn. Nebiga calayhi salaatu salaam maxaa niri muxuu ahaa? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis baan kuu soo diraa, Ilaahay leeyahay, adduunkao dhan baad naxariis u tahay. Dadka marka noocaasa oo la yidhaahdo waa khawaarij, Islaamku wuxuu qabaa in sidii xilligii saxaabada dhacday in la wacdiyo oo wax loo sheego, la waaniyo oo xaqa loo caddeeyo oo laga saaro caqiidada khaldan ee gashay ee shubahaadka ah iyo waxa diinta ay u maleeyeen in looga digo. Nebiguna wuu yidhi calayhi salatu salam, waxaan idinkaga digayaa alghuluwa fi ddiin, iyaakum waalghuluwa fi ddiin, inaad diinta aad ku samaysaan xadgudub oo fahan khaldan ka qaadataan oo dadka aad ku layseen baa idinkaga digay. Dardaaranadii nabiga ugu dambeeyey xajatulwadaac wuxuu ahaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna iyo kulli xaaraan bay kenya inaad ku xadgudubtaan. Muslimku muslim kale ma dili karo, mana barakicin karo, mana qaxin karo, xoolihiisana ma qaadan karo, sharaftiisa ma banaysan karo. Arrintaa inay caddaato wey. Xilli horey soo baxeen, waa dadkii dilay Cuthmaan radia allahu tacaala canh, waa dadkii Cali dilay. Cali iyo Cuthmaan oo saxaabadii nebiga ahaa oo khulafaa u raashidiin ka mid ahaa, oo labaduba gabdhihii nebiga qabay calayhi salaatu wasalaam, oo dadkii jannada loogu bishaareeyey ahaa, dadkii dilay oo u bareeray, adii aniga mayna daynayaan? Waa maya. Waxaan rabaa marka dadka ahludiinka qaarkood ama dadka caamada qaarkood oo hadallada qaar ay ka soo yeeraan oo wadaadada ay ku xagliyaan, fikirkan fikir wadaadna ma aha, fikir islaamna ma aha, fikir shareecadeenna waafaqsanna ma aha. Waa inaad dhegeystaan culummadu warkay idiin sheegayaan. Waa firqu daalla, waa firqa dhunsan oo dariiqii saxda ahaa ka dhuntay. Inta Ilaahay hanuun u doonana Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kaleetana shareecadu waxay qabtaa in lala diriro oo la iska dhiciyo. Bal shareecadu waxay ku tilmaantay kilaabu ahli naar inay yihiin, eeyada naarta inay yihiin baa shareecadu ku tilmaantay. Maxaa yeelay qof mu'mina oo tawxiidsanaya oo sujuudaya oo masaajid ka soo baxay bay dilayaan. Ani waxaan u joogay magaalada Garowe caalim weyn oo 75 sano jira oo yaraan barashada cilmiga ku bilaabay, oo aan noloshiisii wax kala qaban inuu cilmi barto, diintana dadka u dhigo, khayrkana ka shaqeeyo, ku gaboobay oo ku ceraystay. Maalin Jimcaha galab casara, waa xilliga saacatul ijaabadu ay ku jirto, inuu wiil dhallinyaraa oo fikirka Al-Shabaab aaminsan loo soo diray inuu masaajidka ugu soo galay salaada dhexdeedii isagoo ku jira oo Ilaahay hor taagan oo waajibkii Ilaahay faray gudanaya, madaxa bad kaga dhuftay, saasna uu shahiid ku noqday. Ma garanaysaan sheekhaas? Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raximahullah. Waxbaan ka aasay, waa joogay 75 jir ciroolaa oo caalim ah, waa dadkii ugu horreeyey ee jaamacadda islaamka ka soo baxay toddobaatanaadkii oo waddamo fara badan u maray. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo caalim weyn ah oo culamada muslimiinta gaar ahaan kuwa Sacuudiga ay cilmigiisa qirina yidhaahdeen Soomaaliya cilmigaaga ma qaadi karto oo way ku yar tahay, muslimiinta kuu baahane joog oo muslimiinta waxbar, oo kutub alifay oo caalim weyn ahaa. Salaad subax isagoo ka soo noqday xaramka oo sooman, fajarka markuu ka soo baxay masaajidka ridkiisay ku dileen. Ma aha inay saxaabadii keliya laayeen. Kama hadlayo wixii Shaamow ka dhacay, Hargihii saamaha ka dhacay, meelaha aad garanaysaan ee Muqdisho iyo hareeraheeda ka dhacay. Waad iga badisaan inta dad gubatay aynu usoo joognay.
Dadkani waa dad caqiidada Islaamka garamarsan, waana inay tahay dad aad dhegaysataan culummadu iyo fataawada ay ka soo saareen ahlulcilmiga ah. Masaladaas waa dhinaca cilmiga, dagaalkooduna waa bannaan yahay, in la iska dhiciyana waa bannaan yahay. Qodobka labaad waa reer Puntland. Reer Puntland waxay caan ku yihiin oo ku ammaanan yihiin inay diideen inay Al-Shabaab iyo argixisada baad siiyaan. Waa ku ammaanan yihiin inay la diriraan, iska nadiifiyaan, ka soo horjeestaan. Intanna waa intii ugu dambeysay. Dowladda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni waa ku ammaanan yihiin, waana ku ammaanaynaa, waana ku garab taaganna. Waa tallaabo fiican oo madaxweynaha iyo dowladda iyo maamulka reer Puntland qaadeen. Cid kasta oo Soomaali ah oo waxgarada oo ahlulcaqli iyo xikmad ah oo ahludiina oo rag iyo dumar ah waa inay garab istaagtaa gafaraha dadka dhiiqa ka dhuuqaya iyo musiibada. Reer Puntland waxaan leenahay marka oo cod dheer ku leenahay, dagaalka aad ku jirtaan waa dagaal xaqa, waa dagaalaad Soomaali ku difaacaysaan, waa dagaalaad Soomaali ku difaacaysaan. Buuraha haddii Al-Shabaab laga kiciyo iyo nimanka la yidhaha Daacish, Soomaali baa la difaacay, dhul Soomaaliyeed baa la xoreeyey, Soomaali baa qarax laga badbaadiyey, shisheeyaa lala diriray, caqiido khaldan oo faasida dalkii laga fogeeyey. Qofkii marka intaa garan waaya oo ma aragtay oo Soomaali ah, isagaa wax ka khaldan yihiin, waa qof farta ku gudanta wax ka khaldan yihiin weye. Reer Puntland iyo Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish looga soo horjeedo siyaasad ma galo, kala duwanaansho fikir ma galo, qabyaalad ma galo. Iyaguna intaa inooma kala yaqaanaan. Markay ku qarxinayaan ma ku haybsanayaan ciddaa tahay? Reerkaaga ma yaqaanaan? Gabar iyo wiil iyo mid uurle iyo mid maxaan ku rahdaa waayeele iyo mid caalima iyo mid dhakhtar miyay kala yaqaanaan? Inaynu sidaa u garanaa u baahna. Reer Puntland iyo dowladdii maamulka waxaan leenahay, dagaalka Ilahay idinku guuleeyo, Ilaahayna garabkiina ha galo, ummadduna waa idin garab taagan tahay. Innaga halkaan joogna reer Minnesota oo caawa halkaan isugu nimid oo reer Soomaaliya ah oo dadka halkaan ka soo jeedaa, fariinteydu waxa weeye inaan la garab istaagno, garab iyo gaashaan u noqonno, inaan cod iyo calafba aan gaadhsiino, inaan u ducayno, inaan moralka u dhisno, inaynu garab istaagnaa waajib nagu ah. Anoo codkiina ku hadlayo idinka wakiilana arrintaa, ma garab taagana? Ma la soconnaa? Fariintayda ugu dambaysa waxay ku socotaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxay ku socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Dagaalka ka socda Puntland, falka aa ka celiseen waa dhaliilaynaa, kumana faraxsanin. Dagaalka dowlad waddanka idinkaa u ah, dowladda federaalka waa dowladdii dhexe, madaxa idinkaa u ah. Sida aan xusay, dagaalka argagixisada lagula jiro qabiil iyo siyaasad iyo gobol ma kala leh. Dowrkiina qaata, dhuumasho dhabarku muuqda sax ma aha. Waxaan leenahay dowladda oo cod dheer ku leenahay, dowrkiina qaata oo qayb ka noqda dagaalka Daacish lagula jiro oo deegaanadaas looga xoreynayo. Idinma qabato, annana nama qabato inaan ku kala fikri duwanaano oo ku kala qaybsanno. Fariintaana waxaan gaarsiinayaa dowladda Soomaaliya, cod dheer ku sheega, caalamka gaarsiiya, haddaad leetihiin golo wasiiro, hadduu yahay madaxweynaha, hadduu yahay baarlamaanka. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, musiibooyinka Soomaaliya haysto dowladdeeda ragaasiyey waxaa ka mid ah dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish iyo wixii la mida aan kula jirno. Aan u midowno, meel aan uga soo wada jeesanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina farayaa inaan midowno, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Mar walba midna baa laynaga rabaa, haddaan cibaadaysanayno, haddaan xumaan iska reebayno, inaan wada jirro u wada soconno. Ilaahay hanaga guuleeya nimanka iyaga ah. Intii hanuun Ilaahay la doono, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Intiisu hanuun la doono, Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda hayna dhaafiyo. Cid kasta oo Soomaaliya dhib la maagan, dhibtooda Ilaahayga ha ku celiyo, hadday sokooye yihiin oo nala joogaan iyo hadday shisheeye yihiin. Kelmaddeedii ugu dambaysaana ka tegeen saa igu taqaaneen, Soomaaliya dhibaatooyin fara badan baa maanta haysta. Dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah kala qaybsanaanteenna oo cadowga nooga faa'iidaysanayo. Soomaaliya baddeeda waxaa doonaya Etoobiya inay xoog ku qaadato oo military geysato. Arrintaa iyadaa ma yeelayno, arrinaan aqbalayna maaha. Madaxweynaha shirka uu ku galay Ankara iyo kii Addis Ababa oo ka dambeeyey waa dhaliisannahay. Etoobiya hadday bad rabto, waxay haysataa afar waddan ama afar dekedood.
Weli contractigoodii ma dhammaanin Asmara ay kula jireen iyo Eritrea. Waxay haystaa Jabuuti, Suudaan bay xuduud la leedahay. Etoobiya bad raadin maysa, base bay raadinaysaa. Waxaan cod sheegaynaa madaxweynaha federaalka: Etoobiya bad siin mayno, mid ganacsina siin mayno, mid liisana siin mayno Etoobiya. Hal taariikhoo cajiibaan uga tegaya, taariikhda iga caawa iga gunta. Madaxweyne wuxuu tegay Addis Ababa, wuxuu ubax dhigay meel la yidhaahdo Adwa Memorial. Adwa ma taqaanaan? Adwa, Menelik II 1896dii buu Talyaaniga dagaal kula galay, waa ka guulaystay, waa jebiyey, waxay haysteenna waa ka furta. Ingiriisku markaa gumaysi baa lagu jiraa. Ingiriisku arrintaa waa soo dhoweeyey. Itoobiyana xoogaa waxay heshay ictiraafa, waxbayna heshiiyeen maadaama Etoobiya ay ka mid tahay wadamadii wax ka gumaystay Geeska Africa. Ninkii la odhan jiray Menelik oo generaalka ciidankaa watay ah iyo Ras Makonnen oo generaal ah, 3000 oo nin iyagoo wata bay Soomaaliya soo aadeen, hubkii Talyaaniga ka furteen. Balcad markay marayeen baa la jebiyey 3000 oo nin. Waxaa qoraysa New York Times, 69 nin baa ka noqotay si ay khabarka u sheegaan. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waxay jebisay ciidamadii Abasinia oo 3000 oo nina, waxayna ka badbaaday 69 nin si ay warka u gaarsiiyeen inay jabaan. Hadalkaas fiican u dhegaysta. Ciidamada waxaa watay Menelik iyo Ras Makonnen. Ras Makonnen ma taqaanaan? Waa Xayle Salaase aabihiis. Madaxweynuhu marka taallada uu hoos istaagay oo ubaxa uu dhigay waa Menelik taalladii loo dhisay dagaalka uu Itaaliya Talyaaniga kaga guulaystay oo hubkooda annagana lala soo aaday. Macquul ma tahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inuu inta Soomaaliya yimaado Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taalladiisa ubax dhigo? Ma dhacaysaa? Oo lagu aadiyey maalintii Koofil la dilay, ma dhacaysaa arrintaas? Madaxweynaha marka dadka la socda waa eedeysan yihiin, isaguna waa eedeysan yihiin. Ninkii noocaas ahaa taalladii baa la hoosgeeyey ciidamada badda loo samaystay Soomaaliya laga qaadan doono, Faransiisku sameeyena salaam buu ka qaatay. Madaxweyne, arrintaa kuma qabato, mana qaadan karno. Fariinteedu waxay ku socotaa marka baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaa waa inuu madaxweynaha kula xisaabtamaa, ra-iisul wasaaraha kula xisaabtamaa. Annagu haddaan shacab nahayna, Etoobiya 500 oo sana bad raadinaysaa, mana ogolin, mana siinayno. Ugu dambayntii, dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta waa u midaysannahay, hadduu Jubbaland ka socdo, hadduu ka socdo Jilib, hadduu Xamar ka socdo, hadduu gobollada ka dhexe ka socdo iyo hadduu ka socdo buuraha ku yaala ee Puntland. Insha Allahu tacaalana waa ka guulaysan doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Xasan aada buu u mahadsan yahay. Runtii annagaaba qiiroonayba. Fadiilatu Sheekh, aad baa u mahadsan tahay. Runtii hadal aada u qiimo badan ayuu ku hadlay. Barnaamijkeena hore usii soconaynaa. Waxaan rabaa inaan u yeero, haddii laadan ka dhigo, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Maxamed Keynaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, culummadeeda, dhammaantiin waan idin salaamayaa, iyo wakiilka dowladda Puntland ee dalka Mareykanka, Marwo Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xubnaha jaaliyadda ee habeen iyo maalin u taagnaa xafladan quruxda badan noo soo diyaariyay, iyaguna way mahadsan yihiin. Intaa kadib, anigoo ah guddoomiyaha, aan si official idinkugu furaya xafladan caawa aynu ku dhagaysan doono akhbaaro aada u kala fara badan, fariimo aan rajeynayna weliba madaxdii dalka Soomaaliya ee Puntland inay nala soo hadlaan, warbixino, aragti iyo maqal intana waa isku soo gudbin doonaa. Waxaa ugu muhiimsan oo aan rabnaa jaaliyadda caawa aan u joognaa waxay tahay, jaaliyaddu waxay u taagan tahay, aniga iyo wakiilka waxaan u taagannahay taageerada ciidamadeena Puntland ee geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira argagixisada caalamiga ah ee kusoo duushay dalkeeni Puntland, haddana dagaalka uu ka socdo buuraha bari. Guulaha dowladda iyo ciidamadu ay gaarayaanna aad bay noo farxad gelinaysaa, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa dhagahayaan iyo sida cadowga oo looga guuleysanayo iyo jabka ay gaarayaan. Waxaaga inoo yaalo mowqifkii iyo qeybtii aan ku lahayn oo ah taageerada dhaqaale, taageerada moral iyo support, labadaba ayaa nalooga baahan yahay. Caawa waxay noo ugu muhiimsan tahay waa wacyigelin iyo isu sheegid iyo akhbaar. Hadduu Ilaahay idmo, maalmaha dhow ee soo socda oo aada u yar ayaa waxaan ku dhawaaqi doonaa, idiina sheegi doonaa meelihii iyo qaababkii aada maaragtay aada maaragtay dhaqaalaha aada ugu gudbin lahaydeen iyo weliba ciddii lala soo xiriiri lahaa, qaabka ee u dhici lahayd insha Allah lagula xiriiri lahaa. Taas mar dhow baan insha Allahu aan caddeyn doonaa, qaar ka midna wakiilkaa sheegi doonta. Intaa kadib, sidoo kale waxaa fariinteeda caawa aan rabaa inaan uga faa'iideysto. Waxaan muddo kasoo shaqeynaynay registrationkii jaaliyadda membershipka oo caawa aan rabno noo diyaar ah, applicationskiina miisaska dhinacyadiina yaala ay yaalaan. Qof walba oo muwaadin reer Minnesota ah oo reer Puntland ah waxaan doonaynaa inuu isregister gareeyo, magaciisa qoro, memberna uu ka noqdo jaaliyadda, si looguna xisaabtamo, asagana uu jaaliyadda ugula xisaabtamo hadduu Alla idmo. Muhiimadeeda hadalkayga waxaan u daynayaa akhbaaraadka faraha badan ee caawa halkan aad ka maqli doontaan. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin qabowga jira darteed meelaha aad ka kala timaadeen iyo waqti badan idiin siinayaa khudbadaha muhiimka ee nilii soo diyaariyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, sacab badan ma helina, maxaa dhacay? Ma ku kacsantay balaayada ya? Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan u yeerayaa wakiilka North America, USA, wakiilad Mulki, oo runtii dee veteran ah, 10 sano hawshan kusoo jirtay. Aada iyo aad baan u jeclaan lahaa weliba inaad sacab badan siisaan kuna soo dhaweysaan. Ku hagaajiyo baalka.
Sacabkaaba idil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Farxada ii tahay kale inaan halkaan ku kulano, dhammaan martida iyo guddoomiyaha iyo dhammaan dadka halkaan caawa isugu yimid, iyadoo qaboow aada u badan ay jiro. Aadaa idinka mahadnaqayaa. Ma umalaynaya magacayga inaan dadka inaan baro u baahanahay mar dambe. 10 sanaba haddaa idin soo hortaagnaa. Horta caawa waxa weeye xafladan waxaa loogu talagalay in lagu cilaamiyo in aynu dadka wargelino. Dadku wax badanay isweydiiyeen, sidee wax loo qabanayaa, Goormaa wax la bilaabayaa? See baan wax yeelaynaa? Marka caawa waa cilaamin iyo taageer tusayna dowladdii iyo ciidankii Puntland, maaragtay, nahay dad soo jeeda oo usoo istaagi doona oo tagan in ay doodii dowladooda iyo ciidankooda iyo shacabkooda dagaalka ka barakacaba inaan ku aan garab istaagi doono. Marka caawa ma ahan inaan isugu nimaanay in aan wax kale halkaan caawa sameyno, laakiin waa wargelin iyo wacyigelin iyo baraarujin iyo u diyaargaroow ah in caawayto kabacdi aada u diyaargaroobaysiin inaad jeebka gacanta gelin doontiin, in aad taageeradiina muuqan doonto, in aad noqon doono dad maaragtay dalkooda usoo maqan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dowladda maaragtay uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Lagatoor iyo dhammaan cabinetka dowladda. Anigoo ku hadlaya afka dowladda, waxaan aada maaragtay aan ugu mahadnaqayaa in anagoo qurbaha joogna in caawayto maaragtay aan ku faraxsannahay in dadkeenii iyo dalkeeniiba ay u istaageen in ay iska difaacaan wax dowladnimada Puntland iyo maaragtay iyo shacabkoodaba dhibaato ku keeni karaa. Marka taas caawa waan farxaday ii tahay annaga oo halkaan joogna, laakiin waxyaalaha aan ka yaabay baan idiin sheegaya. Dad badan oo waxaan arkay qurbaha jooga oo gadaal isku dhigaya, ayagoo qurbaha jooga ee baqdin ku jirto, oo iyagoo qurbaha jooga ee weli dhahayaan ama waxaan laga hadli karin ISIS iyo ma aragtay iyo sheedaan kuwatoo dhan. Qofka naftiisa horta maray baxdaa. Aniga waxaan aaminsanahay hal mar inaan dhimanayo. Haddaan dhimanayo hal marna, waxa waaye qofku inuu ku dhinto sharaf. Sharafta uu ku dhimanayana waxay tahay inuu sharaftiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisaba inuu difaacan karo. Marka waxaan rajaynayaa dadka gadaal isku dhigaaya in ay hore imaadaan oo si aysan u noqon dibad wareeg. Haddii kale meeshaasaad maalin walba waxaad taagnaanaysaa banaankaasoo maaragta waxaad leedahay, "Wallahi meeshii lama aadi karo, wallaahi meeshii balaayaa fariisatay." Wixii aad ka qaban lahaydna hadde ma ka qabanaysid oo ma aqaano dee nafti baan aada u jeclaana umalayn haddaan nafta aan meesha nimaana. Maalin baan waxaa idinka waramayaa anigoo jooga Garowe baa nin wuxuu igu yiri, "Haddii ma og tahay aada dhimatid oo halkaan ku dhimatid," buu yiri, "horaan kaa duugayna. Haddii lagu dilo xataa horaan lagaa duugayaa, lacag baana kaa qaadanaynaa." Mag waa naxay, maogta waxaa isiri ninka amuu ku dilaa, amuu ku dilaa baan isiri, ma og tahay. Dadkana asagaa iigu dhowaa meeshaan ku wada hadlaynana waa Garowe. Markaas waxaan kuri, niyaho waa bal sii dardaarmaya haddaad rabtid lacala inaa mag iyo wax iga qaadatid, maogtahay. Marka wuxuu yidhi, "Waxa tanaa kuu fiican," buu yidhi, "inaad ku dhimatid baan ka wadaa. Maxaa yeele haddaad Maraykan ku dhimatid, furjeer baa lagu gelinayaa, waa lagaa daba ordayaa, maantao dhan waa laisla meereysanayaa. Meeshaan," wuxuu yidhi, "daqiiqad laguma qaadanayso, saasaa hore lagaaga maaragta waa laguu duceynayaa, assalaamu calaykum." Marka waxaan idin leeyahay aan isku dhiirigelino inaan soo istaagno. Daacish aan laga baqin iyo ISIS waxa ay dadka geliyaan oo ugu horeysa waa baqdin. Waxa ay dadka geliyaan oo ugu horeeyana waxa waaye in ay iyaga laftigooda ay ka dhex ugaartaan oo dadka ay kala bajiyaan. Meesha laga soo galo dadku waa taas. Inaan shilinkeena iyo waqtigeena iyo maalkeenaba gelino, inaan dalkeena ka safayno, inaan mar dambe qof dukaan leh ama business leh uusan ka baqin, ama hooyo gurigeeda joogto aysan ilmaheeda uga baqin inay ka kaxaystaan. Annagay nagu xiran tahay, cid kaloo noo imaanaysa ma jirto. Wiilasheennii waxaa ku faraxsanahay maantayto Puntland inaysan cid kale maanta u dagaalamayn. Wiilka xabadda qaatay waa wiil ina hebel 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 la yidhaahdo oo naqaano. Etoobiyaanna mana difaacayo, Kenyaatina mana difaacayo, cid kale oo meel kale nooga timidna nama difaacayo. Raggii meesha u dhashay oo dhulka Ilaahay ka dhaliyey baa u istaagay. Dowladdii maalgelisay oo tababartay oo istaajisayna way garab taagan tahay. Marka intaas hadday dadkii iyo dowladooda samaysteen, annaga waxaana laga rabaa shacabkii haddaan nahay oon qurbaha joogno in aan ku garab istaagno wiilka dhiiggiisa iyo dhacaankiisa u diyaar garoobay, inuusan meel eber ah uusan daawo la-aan ku noqon, aysan nagaajo ku qaban, uuna dhiirigel la-aan la helin.
Waxaa weeye, waan garab taagannahay ciidankeenna, waxaana ku garab taagannahay inaan wax walba oo aan garab ku siin karno inay helaan, caafimaad hadday tahay, cunno ay cunaan hadday tahay, dhiirigelin hadday tahay, haddii dadka soo barakacay oo dadkoodii ah ay ka mid yihiin xataa oolaadoodii guryahoodii ay kasoo tageen, dhammaan waxaan ku garab taagannahay in ay guushooda ay noo inagu noogu istaagay, inay sharafteena ay ilaaliyaan. Annagana waxaan ilaalinaynaa cisigooda iyo dhiigooda, insha Allah. Waxaa soo socda habeen weyn lasugu imaan doono, la wada casheyn doono, lasku Soomaali oo dhan iyo reer Puntland oo dhan imaan doonaan. Reer Puntland meelo badan bay gacan ka geysteen, meelo badan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna way ku garab istaagaan sidii ay garab ugu noqon lahaayeen meel kastoo masiibo ka dhacdo. Tan anaga wax gaara nagu ah ma ahan, waa mid kale oo haddii la Soomaali aan maanta Puntland ay ku guuleysato looga dayan doono, inaan cid kasta cid kale looga daba istaagi doonin in ay dhulkeena ay xoreeyaan. Waa inaan wiilasheena dhiirigelinaa, oon wiilasheena maalgelinaa, oo wiilasheena aan dhahnaa dhulkiina ka xoreysta cadowga. Marka dhiirigelintaas annagaana laga rabaa, jeebkeenana annagaana laga sugayaa. Soomaalina gogol baan u dhiganaynaa. Intii aan garab istaagnana waxaan ka sugayna inay garabka nagu istaagaan, inaan dowladeena iyo ciidankeena iyo wiilasheena garabka saartay xabadda inay u istaageen oo geeri iyo nololba u bareeray, in aan iyagana aan garabkooda istaagno. Aadaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda guddoomiyuhu ma aha aftahanimadu mid ku dhalatay, waa intay xilka haysay oo badnayd wey. Khibrad badan bay leedahay. Raalli hada intaas kaftan ha iga ahaato. Waxaan u yeerayaa inuu suugaantii baan hal mar jac ka siinaynaa. Abwaan Gaaciye ma joogaa? Gaaciye, war bal soo istaagniya. Maxaa dhacay? Odagu sacab ma laha miyaa? Mise dadku gabaygay necab yihiin?
Makaa kala luba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaan salaamayaa wakiilka Puntland ee North America, Mulki. Waan ku salaamayaa, si weyn baan ku salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha Maxamed Axmed Kaynaan, isagana waa salaamaya. Odayaasha, culimaa udiinka, gabdhaha quruxda badan ee Puntland ee aad iyo aad u soo camiray xafladda, dhammaantiin odayaasha kulli waa idin salaamaya. War bahalka cunaha qabanaysiida. Ciidamada Puntland ee buuraha bari ka dagaalamaysa waxaan leeyahay hambalyo, Allah idinla jiro, annana waa idinla jiraa. Inaweyd bayaankabay mooran baabqamansaday, badankayga waataanka jaray inaan bayaashahi. Ciidamada Puntland baan markaan baaqu diraya. Ciidamada Puntland waa kuwii buurihii galay, daacistii bartaa joogtayna waa la baabi'iyey, boholladii ayay ugu dhaceen sida bayaanka. Bohollada ayaa lagu dhacay sida bayaankahi, bohollada markay ugu dhaceen sida bayaankahi, basaboora waa laga helaan been la marinayne.
Qaarada bariiska u yaal booba saafiyahi, dayuurada bartaa joogayna waa la baabiini. Ciidamada Puntland waa kuwii baayaqlayn jiray, weligiin badbaadiya ahow buriyo dheeraade. Afarta bayaanshade waxaan bilanay kuu sheegi, ciidamada Puntland waa kuwii baayaqlayn jiray, waa berigii horeetoo kaloo laysku baabi'iyey, dacisii bartaa joogtayna baabah laga yidhi, baaqigii ka haray ee gambay bacsanahayaane. Baaqigii ka haray ee gambay baxsanahayaani, madaxweyne boqoray helin baariyo wacani iyo baarqabkii Deni ayaa soo bannaan dhigay. Buntlaney balaayada adduun ga mariyey, weligaa barwaaqi iyo ahow buriyo dheeraadii, badda iyo beriga iyo haddaad beledkaa joogtiin, bannaanka haddaase xataa lagu badbaadaaye. Afarta bayaanshaye waxaan soo bandhigayay, cadowga habaabo rabbigay baaqiyaa jiray, ciidamada Puntland waa kuwii baayaqlan jiray, aniguna bartaanan fadhiyan baaqu diraya. Barta kulan inay bartaan sida bayaankahi, barta kulanka boobuu ka dhaco inay bartaan weeye, sida cadowga loo baabashaa inay bartaan weeye, barta kulanka boobuu ka dhaco inay bartaan weeye, bisaduhu siday waxu dilaan inay bartaan weeye, sida cadowga loo baabashaa inay bartaan weeye. Afarta bayaanshay waxaan ku bandhigayay, baaqigii ka haray caaway bay beegsanahayaani, bar kastoo uu galo waayo inaan badi kulaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, war Cabdicasiis, war iga qaba baalka.
Aad baa u mahadsan tahay gabayga sharafta badan. Waxaa haddana khadka ku jira Wasiir Cabdulaahi Bile, guddoomiyaha taakulada ciidanka iyo weliba halganka, ayaa isagana insha Allah microphone kusoo dhaweynaya.
Wasiir, hadal. Asalaamu calaykum.
Waxyar raalli ahaada.
Haa, waan ku maqlaynaa, wasiir.
Yaa goobta fadhiya?
Reer Puntland.
Urban Point Hotel.
Hello, xabiibi.
Yes, baby.
Haddaan idin siiyo war kooban, ciidamadeena la socotaan, horumar fiican bay sameynayaan. Nimankiina kusoo duulay runtii si fiican bay uga gacan sareeyaan. Hawshu meel fiican bay maraysaa. Keliya dhinaceena runtii shaqo fiican baa ka socota. Waxaa rabaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inaan isku xirno baa la rabaa. Dalka dadkii gobolladu hawl fiican bay wadaan, xoolay keenayaan, raashin bay keenayaan, wax walbay wadaan, ciidamadiina horumar bay sameynayaan. Dadkiina dibadda joogana waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan hawsha iyada ah.
Runtii Mulkii si fiican bay noola shaqaysay, wakiilka Puntland Minnesota shaqo fiican bay qabatay, aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Jaaliyaddana waa wada hadalay, midowgooduna wax weyn buu annaga noo yahay. Khilaafku sidiisaba wax fiican maaha, inay midoobeenna aada iyo aad baan ugu faraxnay. Shirkiinana waa ku faraxsannahay idinkoo midaysan. Hadde waxaa laydinka doonayaa inaad ciidanka horumar sameynaya iyo reer Puntland culeysyada dalka ka jira oo la socotaan inaad ka qayb qaadataan oo si fiican uga qayb qaadataan oo aynu iska xorayno nimanka aynu ku soo duulay oo kumankunka kilomitrin oo ka yimi dalkeena ka xorayno. Runtiina meel fiican bay maraysaa. Wararka ka imanaya dadka oo dhan warar farxad geliya weeye. Xataa magaaladan oo magaalo ganacsi Puntland u ah haystay wax ka mid dhaqaalihiiba nimankaasa ka dhameeyey. Hadda magaalada waxaad moodaa in dadku kalsoonidii kusoo noqonayso, inaan dhaqaale xoog leh oo fara badan magaaladii ay nafiseen ganacsatadii hadda. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin, hawl baan idinka sugaynaa. Gabadhaasuna aad bay u dadaashay, Mulkiya, khayr Allah siiyo wakiilkeenna iyo dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay, waa wasiirka.
Waxaanu nahay guddiga taakulaynta ciidamada iyo dhaawacyada iyo taakulada. Waxaanu ka kooban nahay 7 xubnood oo madaxweynu magacaabay. Waxaa ka mid ah iyo 3 xubnood oo aanu ku darsanay markii dambe oo aanu ka maarmi weynay. 10-ka iyagaas ayaanu nahay. Toddobada hore waa aniga, waa Siciid Jaamac Qorsheel, waa Axmed Hurre, waa Cabdiraxmaan wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, waa guddoomiyaha gobolka, waa guddoomiyaha degmada. Gadaalna waxaanu 3 wasiir oo kale nagu soo diray oo markaa naga maqnaa, Liibaan Xaaji Muuse Boqor iyo in la yidhaahdo Daadir iyo ninkii kale muxuu ahaa. 3 wasiir baa nagu soo dirtay. Marka toddobadayadii madaxweyne magacaabay iyo rag aanu ka maarmi weynay, 10-ka xubnood baanu ka koobannahay. Shaqadu si fiican bay u socotaa, aad iyo aad bay u socotaa. Marka waxaa laydinka rajeynayaa jaaliyadda runtii Minnesota waa jaaliyad dalkan u hawan yahay oo meesha ay ugu xooga badan yihiin weeye. Waxaa laga sugayaa marka wax weyn baanu ka sugaynaa, sidaas weeye. Waa idin salaamay, waa ka baxay.
Waa inaad ogaataan dowladdii dhexe oo mandatekeedu ahaa difaaca dalka inay ka doorbidayso halgankaasi inuu fashilmo, inay ka doorbidayso sida ay u doonayso dowladaha Soomaaliyeedba in la waayo oo ay hantidii dalka u xaraashayso oo magaaladii Muqdisho wax la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyaaba hadda uu yaryahay oo kusii haray, in ay doonayso dagaalkaasi inuu fashilmo. Insha Allah arrintaas waxaa diidi doona oo diiday shacabka reer Puntland dibad iyo gudaba, waxaa diidi doona shacabka Soomaaliyeed dibad iyo gudaba. Waxaa hormuud u ah ciidamada geesiyaasha ee naftood hurayaasha ah ee diyaaradaha daroonada ah ee qaraxyadu ku rakiban yihiin gacantooda ku qabanaya intaanay qaraxaasi dhulka aanu u dhicin oo xitaa naftooda ku waayay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin hambalyeynayaa dadaalkiina iyo isku duubnidiina. Ma rabo inaan waqtiga idinku badiyo oo aan maaragtay hadal boorina idiin jeediyo. Dib u dhiska dalka, dalxiiska, dowladnimada, difaaca dalka, baacsiga argagixisada, intaba waanu isku wadaynaa.
Puntland emergency kuma jirto, waa qaran gaamuray. Shaqadu dhammaan way soconaysaa. Gacanna waxaan ku haynaynaa qoriga oo agrisaanu baacinaynaa, gacanna horumarka dalkaanu kaga shaqaynaynaa oo dalxiisku ku jiro oo dibudhisku laamiyadu ku jiraan iyo biriijyadu. Insha Allah taa markaanu kasoo jeesanana dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay isu timaado ayaan u jihaysanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Saaxiibkay Cabdibarrana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Wasiirku aad buu mahadsan yahay. Hal weer baanu hadalkaas oo dhan ka qabtay: isku duubni waa daawo, kala daadsanaanna waa darxumo. War ma inaan midowno ma rabnaa? War inaan midowno ma rabnaa? Aada u jilicsantihiin. Waxaan u yeerayaa, maadaama dowladda isku xijinaya, ogaada, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, waa aqoon-yahan weliba sharci yaqaana, Cabdicasiis Cusmaan. Wuxuu ahaa ragga sharciyadaana aragteene maanta guusha lagu gaaray dhabarka halganka usoo galay wey. Soo dhawow, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Waa idin salaamayaa dhammaantiin oo ay ugu horeeyaan madaxda wakiilka Puntland iyo guddoomiyaha jaaliyadda, dhammaan xubnaha jaaliyadda iyo inta kale ka soo qayb gashay kulankan qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa hadal waxaa ku filan intii shiikhii iyo madaxdii halkan ka hadashay ay yidhaahdeen. Waxaynu isugu nimidna waynu naqaanaa. Anigu Puntland wakhti dheer baan runtii ka shaqaynayay, ha u badnaato garsoorka. 10 sano in ku dhow aan ka shaqaynayay garsoorka. Waxaan ku jiray nimankaas baan waxaan u ahaa victim u ahaa. Waxaanu aan naga suuroobayn inaan guryahayaga seexanno si nabadgelyo ah. Waxaan xasuustaa in badan, haddana weli waa kiraysan yahay. Hotel baa garsoorka gobolka Bari loo kireeyey oo ay ku xiran yihiin oo lagu waardiyeeya. Markay shaqada ka soo baxaan hoteelkaasay tagaan, markay ka baxaanna xafiiska iyo shaqada lagu waardiyeeya. Yacnii qofkii xornimo ma haysto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nin dabcay inuu aniga i dilo, laakiin markii Ilaahay iga badbaadiyey, nin in adeerkay uusan kaaga isu aqoona askariya dilay, isagiina la dhaawacay, baan waxaan ku idhi, "Warniyahow, maxaad aniga u rabtay inaa i disho?" Waa maraan ka ruqsaystay garsoorka oo aan qareen madax bannaanaan ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Adiga iyo, waa termka hore oo Trump, adiga iyo Donald Trump iyo guddoomiye Jawaari isku kitaab baa tihiin, isku xukunna waa laydinku fulinaya haddii laydin helo." Aayad qur-aanna weliba waa i daliishaday oo waa igu xukumay anigoo qof islaam ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nimankan waa mooryaan caalami ah oo doonaya xukun iyo maal labadaba. Waxay rabaan dadka inta indheer garadka ah oo madaxda dhaqanka oo isimadu ugu horeeyaan iyo nabadoonnada, culimada, dadka aqoon-yahanka ah oo rag iyo dumarba leh, intaba waxay rabaan inay dilaan. Kadibna inta masaakiinta ah oo mayeeraanka ah markay isu soo haraan bay waxay rabaan inay xukumaan, maalkana qaataan. Magaalada Boosaaso horumar la sheego waxaa ugu dambeysay 2009-kii. Waad ogtihiin oo dowladda dhexe markay burburtay, magaalada magaalo aada u yar bay ahayd, horumarna kama jirin. Laakiin wakhtigii burburka ahaa waxay noqotay magaalada Geeska Afrika ugu koritaanka badan. Markay nimankaasi yimaadeen, kuwa ugu horreeyey oo Shabaabka ayaa horumarka istaagay, maadaama ay la dagaalamayaan ganacsatadii, dadkii dhaqaalaha haystay, dadkii waxtarka ahaa ay la dagaalamayaan. Waxay noqotay nin walba uu haystaa inuu bannaanka u cararo. Waxaan rabaa inaan caaway runtii aan ugu baaqo dadka indheergaradka iyo ganacsatada. Waynu ognahayna waddanka inta badan ka haajirayaan. Geesinimo waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Meesha ciidamadii maanta ay wax marinayaan iyo inaynu runtii nimankaa ka guulaysan karno Waynu aragnaa phase-ka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ciidamadu waa ku guulaysteen. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu guushaas si dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala noogu guuleeyo. Dalka dib ha loogu laabto, ha la dhisto, ciidamadana gacan ha la siiyo, ha la taageero. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidamada Soomaaliyeed ee naftood hurayaasha ah ee meel walba nimanka cadowga ay ku qarxinayaan oo ku dilayaan waa kuwa ugu mushaharka yar markii la eego dadka Soomaaliyeed ee cashuurta dadka laga ururiyo qaadanaya ayaa ugu mushahar yar. Waxaan rabnaa inaynu dadka noocaasa ee dhiiggooda iyo dhacaankooda inoo huraya inaynu garab istaagno haddii Rabbi idmo, aanu ku dhiirigelinno, naf iyo maal waxaan huri karnana aan tarno haddii Rabbi idmo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed dad qab iyo runtii sharaf lagu yaqaan bay ahaayeen. Hadda siduu shiikhu sheegaya daayi, 3000 oo niman ah oo soo weeraray oo dowlad gaamurtay ah oo hub iyo agabba haysta ayay gamka siiyeen. Waxaan rajaynayaa inaan sharaftaa iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay in la ilaaliyo si guud Soomaali, si gaarana deegaankeenna iyo dowladdeenna Puntland haddii Rabbi idmo inaan wixii karaankeena garab istaagno. Waxaan rajaynayaa kulankani sidii madaxdu sheegtay kulan shaacina buu ahaa, kulamadoo ballaaran oo dambo la isugu imaanayo in si ballaaran dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ee ehelka ah ka damqanaya dadkii Soomaaliyeed dhibaatada haysata ee argixisadu ku hayso inaan kulankaa dambe haddii Rabbi idmo si mugle isugu nimaadno. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmaddan ku kabo, walaalayaal, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii gacmaheennu kala jeedaan oo dadkeenna intayna halkan joogtaa khilaaf iyo runtii dhibaataynu ku dhex jirto, wax ma qaban karno. Waxaan u baahannahay isku duubni, waxaan u baahannahay reer Puntland oo mida, waxaan u baahannahay Soomaaliya oo mida haddii Rabbi idmo.